Cayr bariyow, ciil ma idinku haray? Hadduu ciil idinku haray, dhammaystirta. Haddaan ciil idinku harin, caqli ma idinku jiraa? Haddii caqli laydinku jiro, waxa dhacadda weeye. Waxaan filayaa inayna ku talagelin.
Soo dhowaada. Waxaad dhegaysateen waa odayaashii ree Xaaji Saleebaan oo walaalahood Cayr la hadlaya. Odayaashan hadalkooda waa dhammaystirtay. Wax xumaana ay ka hadleen iyo wax dhiilaa ay ka hadleen ma jirto. Waxaan kaa codsanayaa oo si sharafla kaaga codsanayaa, sheergare, meel walbaba geli. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka halkaas degan, gobollada dhexe degan. Aan rabaa si wanaagsan oo sharaf leh inaan ula hadlo. Waa codsi gooniye. Qof walba oo damiir leh oo dadnimo leh oo magaca Hawiye sheegta ha sheergareeyo. Soo dhowaada. Odayaashaas ama qofka dadnimada Soomaaliyeed iyo wanaagga Soomaaliyeed jecel oo dhanba isku dar, aana kala reebin, Hawiyo keliya yaara dalban. Odayaashaas waxay dhaheen Cayr baryow, weliba Cayr oo dhan lamaysa hadlin. Cayr baryow, argoosi ma idiin haray? Ma idiin haray? Ciil ma inku haray? Waxbay sheegeen. Walaalahooday si naxariis loola hadleen. Hadday wax idiin hareen, dhammaystirta. Agaasimayaal maanta la xabadeeyey oo jidka iska maraya oo ree Cadaadaha xataa way ku soo dareen oo isla maantadan Xanabaro iyakoo maraya la xabadeeyey. Cayr oo dhan maysa soo qaadin. Saleebaanna waa niman xogogaa leh, nimanka dadka shaqaysanayana way yaqaanaan. Qawaariija, war nin qawaariija hadduu jidka inta soo istaagay oo laamigii soo dhex istaagay oo yidhi waxaan dilayaa Saleebaan, oo Cayr shaatigiisiina soo gashaday, Cayr baryo ma ku fiirsanaysiin? Idinkaa maanta su-aashaas idin bandhiga. Cayrka ku jira qawaariijta oo ugu badan waa Cayr bari. Runta anigu runta inaan sheegaan rabaa maanta. Cayrkii bari haddii qawaariijtii intay soo wacdo, taleefanadooda lacag uga soo buuxisay, ay dhaheen Saleemaan laaya, cayrkii kalow inaad ku fiirsatiin xaq ma u leedihiin? Weliba dadkay ka dhasheenow inaad ku fiirsatiin oo aad tidhaahdiin niman cayr ah halkaa Saleebaan kula dagaalaya, xaq ma u leedihiin? Waa su-aashayda labaad. Cayraana ka rabaa taas. Saleebaanna waa u jawaabayaa. Saleebaanow, inaanay ka aaranno iyo inaan idin dilno labaduba ma mudnidin, ama inaan dad inka dilno ama inaan idiin ciil qabno weli wax nagu hareen, midnaba ma mudnidin. Waxaa idin dilaayana waa gacan kaloo nagu jirta. Waa idiin soo gudbiyey shalayda hore, codsiyaana idiin soo dira. Wanaaggii aan shalay inkula hadlaana weli inkula hadlayaa. Saleebaanow, gacanta nagu jirta yaa nalooga faa'iidaysan. Magacannaga iyo sharafkanaga iyo dadnimadannada iyo qawaariijtoo iska kicinayno oo rabta weligeed inayna haysato yaa nalooga faa'iidaysan. Odayaasha dhaqanka oo waxgaradka ah oo caqliga leh, aqoon-yahanada, hooyooyinkii maaragtay, dhallinyarada, inta wax caqliga saaxiibka u ah oo reer gobollada dhexe joogaan la hadlaya. Waxaan leeyahay maantay gacanta nagu jirta waa qawaariij. Qawaariijtaasna waxay rabtaa inta dagaalanno oo isku soo jeesanno oon dad dhiig kala daadinno, dagaalkii qawaariijtana shaki kala galo, garabkii iyo cududda aan isi siinaynana aan ku kala fogaanno, shakina kala galo, aan isweyno, qawaariijtana booskeeda ay ku soo laabato ayay qawaariijtu doonaysaa. Ninkii caqli leh oo dadnimo leh oo damiir lahaana fahmi kara. Waxaan codsanayaa ragga Saleebaan oo hubka haysta oo hubka wata inaysan Cayr hubkooda kusoo jeedin. Waxaan codsanayaa ninka cayrkaa oo qawaariij ka madax bannaan inuu hubkiisa walaalkii Saleebaan ku jeedin, midka ku jeedinayo qawaariijka u shaqaynayana madaxa uga soo dhufto. Aan codsanayaa weliba Cayr barya si fiican ula hadlaya. Ree awoogay Yabar Dhowr Kacaan la hadlaya. Weliba Yabar Dhowr Kaca waa ree awoogay aniga, awoogay Kaariya Qiraya kaa dhalay. Ree awoogay Yabar Dhowr Kacaan weliba si sharaf la maanta ula hadlaya. Awoyaashay Yabar Dhowr Kaca waxaan leeyahay, waa inka codsanayaa, si sharaf laan inkaga codsanayaa. Maantay Saleebaan xabad inkama mudna, Habargidir kale inkama mudna, shaksi kale inkama mudna. Hubkiina dhiga, Xanan Buure ka soo taga. Xanan Buure ninka aa ku dilaysto waa oo aad leedahay ma soo degi karto, waa walaalkaa kula dhashay, waa nin garabkaagii, waa nin kuwala aabbaha uu dhalay, waa nin adiga kula dhashay, iskiisaba kugu abtirsada wey. Hadduu kula soo degaya, hadduu Dhuusamareeb soo dhaafo, wuxuu kuu dhibi kara male, waa walaalkaa. Adiguna haddaa Cadaada dhaaftid oo halkaas Gaalkacyo aad degtid, waxa u dhibi karti male. Cuqdiga iyo xasadna iyo dhulkan bannaanoo wada geeduhu ka buuxaan ha ku layn walaalkaa. Warree awoogaya Bardhorkaca waxaan leeyahay maanta intaas ceelka ay qodanayaan muranaa ka jira, dib ha loo dhigo. Waa codsanayaa ree Xaaji Saleebaanow, ceelkaas riiggaa gadaal u dhiga. Maalintaa qawaariijta ka faaruqno, gar wanaagsan ha laga galo oo qawaariijta aysan naga dhex faa'iidaysan karin, gartana aysan walaaqi karin, sababtoo ah ninka garta ku jira ee qawaariijta taleefon lacagtiisa kusoo diraysaa, waxayna leedahay Saleebaan wax ka diid, ama midka Saleebaana waxaa leeyahay Cayr wax ka diid. Labaduba taleefonkooda lagu soo dirayaa lacagta. Maalintii qawaariij naga dhammaato, hadday naga adkaatana, Markaas ayadaa ceelasha la diidi karinba, waa qasabaa loo qodayaa, iyakaa xukuma meesha. Haddayna aan ka adkaanana ceelasha waa ku heshiinaynaa. Dib ha loo dhigo midka Laas Xaadow, dib ha loo dhigo oo gadaal ka riixaya Geedo Qorow, midka maaragtay Xanan Buurana gadaal ha loo dhigo. Labaduba waa codsanaya. Reexaas Saleebaanow, dadnimo waa nagu hartay, walaalnimo waa nagu hartay. Niman la dilana maahidin, niman qoryo loo qaatana maahidin, niman laga aarsadana maahidin, niman aan u ciil qabnana maahidin. Cayr barina maanta anaan la hadlay, weliba nimankaan la dagaalaysin waa ree awooga iyo bardhowr kaca waa la hadlay. Awoyaalow, waa idin baryayaa, hubka dhiga, aniga xil guntadaa, warkayga qaata maantay. Weliba ragga Xanan Buura la jooga oo dhallinyarada aan la hadlayaa oo yabar dhowr kaco dhan ka kooban. Awoyaalow, waa idin baryayaa, awowey Kaariye Kayre oo inka dhasho xaniya lahaa iga soo qaada maanta, dhiga hubka. Saleebaan ha ku taaginina, qodhin iyo xeradin iyo ilkin iyo aakhirkiin ha ku taaginina, inkama mudnee, dhiga hubka, ku soo laabta meeshaa ka tagteen. Awoyaashii yabar dhowr kaca waa la hadla maanta. Haddaa warkayga yeesheen wey, haddaad yeeli weydiin meelaa la idiin wataa. Ilaahay meel sharle inkagama dhigo, waa idiin sii ducaynayaa weliba. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad soo noqotiin oo aad Saleebaan maanta hubka ka dhigtiin. Sharaf xumo aan dhicin oo weligeed nagu dhicin aan nagu dhacday caasimadii Galmudug oo 11 qabiil ka dhaxaysa, laba noo reer Xaaji Saleebaan oo Habargidira lagu dilay, nimankii dhiiggoodii qayanaan maanta aa niman kaloo agaasimayaala xabad lagu riday. War sharaf maaha, dadnimana maaha. Awowayaasha iyo hordhowrkaca waa ka codsanaya, hubka ha dhigeen maanta, si sharaf lahaan uga codsanaya. Please and please and please, hubka dhiga, waa in ka codsanaya. Awowayaasha iyo hordhowrkacow, dhiga hubka. Waxaan rabaa dadka kale oo caqliga saaxiibka u ah oo Habargidira inay ku soo baxaan arrintan oo kale dhexdhexaadiyaan, aysan ku fiirsan. Waa haddii odayaal dhaqan oo sharaf leh ay jiraan. Sacadaan la hadlayaa weliba, kala dhiciya nimanku, way la dhasheen, labadu way la dhasheen, kala dhiciya, soo kala dhex gala. Awoyaashii sacdaa iyo kana la hadlaya, kala dhiciya nimanka. Haa, si sharaf lah ayaan idinla hadlay maanta. Ree Xaashi Saleebaanow, ma mundideen maanta inay cayr xabad inku ridaan, adinkuna ma mundideen maanta inaad disho. Maantana markaan isdili lahayn ma ahan, khawaariijaa na dilayso oo maalin daqiiqadii waxay rabtaa inay 100 wiil naga disho. Wiil khawaariij isagoo dagaalamaya oo khawaariij la dagaalamaya naga dhiman lahaa, yaana dhexdanada iska dilan. Waa codsanaya, codsiiga ta maalintaan khawaariij iska bannayno oo aan ka wareegsano dhulkanaga, maalintaas waa kala qabsanaynaa dadka. Nagumana dhex jirto awooddoodana, naguma dhex jirto taladoodana, naguma dhex jirto. Lacagahay soo tuuraayana noo imaan maayaan. Codsi gooniya aan idiin soo diray maantay, ree Xaaji Saleebaan, waxaan idin leeyahay Ilaahay dartiisa ku dega, isdejiya. Cayr idiima soo socdo, laydima dilaayo. Yabar dhowro kacana maanta waa la hadlay. Xanan Buuro anay iiga soo baxayaan, iiga soo baxa, dib u soo laabta, dadka wax ka maqla, ragga idiin imaanaya wax ka maqla. Aad aan kaga codsanaya.